Waa Sabti, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ku waa 19. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtiiyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah ololaha doorashada Somaliland oo maanta si rasmiya u bilowday, iyadoo waraaqaha codeyntana la geeyey magaalada Hargeysa.
Maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waanu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay, in badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada iyo heesaha, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii dunida. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil ayaa sheegay in guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ee ku yaala magaalada Kaysariya uu la kulmay weerar diyaarad aan duuriyo lahayn loo adeegsaday, diyaaraddaasi oo ka timid Lubnaan. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in Netanyahu iyo xaaskiisu aanay joogin dhismaha xilliga weerarku dhacay, waxaana la xaqiijiyey inaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Ciidamada Israa'iil ayaa hore u xaqiijiyey in saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu soo weeraray, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada xeebta ah ee Kaysariya subaxnimadii saakoo Sabti ah, iyada oo mid ka mid ah diyaaradahaasi ay ku dhacday dhisme, halka labada kalena lasoo riday. Baraha bulshada ayaa muujinaya in dhismaha la weeraray uu qeyb ka yahay guriga ra'iisul wasaare Netanyahu, iyadoo warbaahinta Israa'iil ee Walla ay soo warisay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca ay ku sameynayeen cirka magaalada Khasaariya oo ku taala waqooyiga magaalada Tel Abiib. Booliska Israa'iil oo aad u tiro badan ayaa kusii qulqulaya goobta ay ku dhacday diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay in ay duqeyn xoogan ku garaaceen magaalada Kiryot oo ku taala waqooyiga magaalada Xayfa. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhaawacmeen weerar gantaalo oo ka dhacay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xayfa iyo magaalada Galiila, subaxnimada maanta oo Sabti ah. Ururka Xisbullah ayaa shalay oo Jimco ahayd sheegay in ay kordhin doonaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, maalin kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar, kaasoo ahaa ninkii amray weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa iyaga oo aanan soo hadal qaadin magaca amaba dilka Sinwar waxa ay ku dhawaaqeen in ay u gudbeen marxalad cusub oo kor u qaadaysa iska horimaadyada ay kala soo horjeedaan Israa'iil. Kadib markii maxkamadda Talyaaniga ay Jimcihii shalay diiday go'aanka lagu musaafurinayo koox muhaajiriin ah, muhaajiriintan ayay dowladda Talyaanigu qorsheynaysaa in la geeyo xero ku taala dalka Albania ilaa iyo intaa go'aan laga gaarayo codsiyadooda magangeliyada. Dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday in ay racfaan ka qaadanayso xukunka oo ay ku tilmaantay mid xag jir ah, iyada oo xaqiijinaysa in ay damacsan tahay in ay hore usii wado qorshaha lagu musaafurinayo magangelya doonka. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni aan idhaahday, oo madax ka ah xisbiga midigta fog, ayaa heshiis ay la gashay dowladda Albania dhammaadkii 2023-kii, kaasoo dhigaya in laba xarumood laga dhiso dalka Albania si ay u qaabilaan muhaajiriinta laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka. Maxkamaddu waxa ay dhabarjab ku noqotay qorshihii ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, qorshahan oo la doonayo in looga hortago dadka tahriibaya ee ka gudbaya badda una gudbaya dalka Talyaaniga, waxaana uu helay ogolaanshaha qaar ka mida wadamada Yurub. Meloni ayaa ku baaqday shir ay isugu yimaadaan golaheeda wasiiradu maalinta Isniinta ah si go'aan looga gaadho jawaabtu ay dowladda Talyaanigu ka bixinayso go'aanka garsoorka. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii dunida. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Guddiga doorashooyinka heer qaran oo ay wehelinayaan guddida howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa ka soo dejiyey waraaqihii codbixinta ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka.
Sidoo kale magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland waxaa maanta ka bilowday ololaha doorashooyinka madaxtooyada oo ay ka qaybgalayaan xisbiyada iyo ururo siyaasadeedyo ka kooban 7 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi qaran. Waxaana kalka maanta u lahaa ururka amaba urur siyaasadeedka Barwaaqo oo cududiisa taageero kusoo bandhigay badiba gobolada dalka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha VOA-da Xamse Cali Jeesto.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ay weheliyaan guddida howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ayaa maanta madaarka magaalada Hargeysa kula wareegay waraaqihii codbixinta ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada oo u muddaysan inay qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan 2024. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan oo ku hadlayay afka xisbiyada iyo ururada siyaasadda, wuxuuna shacabka codaynaya ugu baaqay inay si feejigan ugu codeeyaan ciddii ay dooranayaan.
Komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo wakhtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada inaanay marnaba dhaafin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyayna, waanu ku faraxsannahay. Anugu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anoy odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishan qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somaliland waxaan leeyahay ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashada aynu iska dayno, is-aryadka aynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiinna cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxilaa inaydaan ka farxin.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida doorashada heer qaran Muuse Xasan Yuusuf oo ka hadlay munaasabaddii ay kula wareegayeen waraaqaha codaynta ayaa sheegay inay si daahfurnaan ah u soo bandhigeen qalabka codbixiyayaasha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waannu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga komishan ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa.
Geesta kale, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa maanta ka bilaabmay ololaha doorashooyinka madaxtooyada, xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ka kooban 7 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi. Waxaana kalkan maanta u lahaa urur siyaasadeedka Barwaaqo oo cududiisa taageere ku soo bandhigay badiba gobolada Somaliland. Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Dhinaca kalena taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa ka hadlay adkeynta nabadgelyada iyo in la raaco nidaamka guddiga doorashooyinka u dejiyeen ololaha doorashada. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa sheegay inay muhiim tahay in qaybaha kala duwan ee ku lugta leh arrimaha doorashooyinka Somaliland ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada.
29 cisho oo kambeynaynu gelaynaa, hadday ururatay hadday xisbiya tahayba qolo waliba maalin bay leedahay. Hawshu way iska badanaysaa. Waxaan doonayaa inaan amnigaynu aad iyo aad iyo aad uga foojigaano oo aynu wada ilaalino. Xisbiyada iyo ururada waxaanu ka codsanaynaa inay dadkooda wacyigeliyaan iyagoo shuruucdii komishinku dejiyey raacaya oo akhlaaqda wanaagsan dhowraya. Waxaanu ka codsanaynaa dadka in la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo inay si xishood le kambeynka u wadaan, si akhlaaq le kambeynka u wadaan, si wanaagsanoo nidaamkeenna waafaqsan kambeynka u wadaan, si aan amnigeenna waxba yeelayn kambeynka u wadaan. Boolisku sideedaba si aanay nabaddu inooga ceerin qofkii khaladaad gala kambeynkaas intu socday doorashadaa guushaa weynaynu doonayna aynu gaadhayno, qofkii khalad gala gacmo adag baanu ku qabanayna, sharcigaanu toosu horgeynana. Sababtoo waxaan uga jeednaa inay nabaddu inoo adkaato oo doorashada aynu nabadgelyo ku gaadhno, taasaanu doonaynaa.
Waxaanu doonaynaa booliska in si dhow loola shaqeeyo, aada loola shaqeeyo.
Taliya Dabagale ayaa geesta kale farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay in xisbiyada iyo taageerayaashooda iyo ururada iyo taageerayaashooduba ay ololaha doorashooyinka u gutaan si waafaqsan xeerarka iyo jadwalka doorashooyinka, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Boolisku waa qarankii, calaamadii qarankuu sitaa, waxaasoo dhan dhex buu u yahay. Halgan adag baa u taalla, hawl adag baa u taalla. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaan ku leh inay booliska la shaqayso oo booliska gacan la siiyo, oo hadday dhibaata dhacdana oo khaladaad soo baxana booliska gacan la siiyo, hawshaa iyo waajibaadkaa uu gudanayo booliska gacan lagu siiyo. Waxaa jirta cadow hurda oo ina dhex hurda oo ay toosinayso qaladaadka aynu gelayna, waa inaynu ka foojignaa. Waxaa kaloo jirta qaladka uu qof galo ama laba qof gasho ama xusbi galo ama urur galo, wuxuu danqayaa dalka oo dhan, dalka oo dhan buu danqayaa, maaha wax halkaa ku koobnaanaya. Taana waa inaynu maskaxda ku haynaa inagoo dhibaatooyinkaasoo dhan ka ordayna. Ujeeddadeenna weynina ay waa inaynu nabadgelyada ka wada shaqaynaa si aynu doorashada guusha weynaynu rajaynayna aynu u gaadhno. Ujeeddadeenna weyne waa taa, si aynu guusha weyn ee doorashada u gaadhno maalinta u dambaysa oo ciddii Ilaahay u qorayna halkaa ay u fuusho, waa inaynu nabadgelyada gacmaha isugu geynaa, shacab, dowlad, siyaasiyiin, maaragtay, cid kasta waa inay nabadgelyada ka shaqaysa. Waa nafteenna, aqal walba way taabanaysaa, qof walba way taabanaysaa, dhammaanteen bay taabanaysaa. Madaxweynuna had iyo jeer wuu ku celceliyaa amniga. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta in amniga si adag looga shaqeeyo, qof waliba ula amniga anaa ka mas-uula, sidii caadada inoo ahaan jirtay reer Somaliland.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray saddex wareegto oo ku saabsan ka reebanaanta siyaasadda ee ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo in xisbiyada iyo ururadu si siman u wadaagaan ama u adeegsadaan warbaahinta dowladda. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Wareegtada koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu soo saaray waxaa lagu yidhi isticmaalka
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Baahinta dowladda ka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka oo qorshaysa 13-ka Noofembar. Sidaa darteed, anigoo cuskanaya qodobka 31aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023, waxa aan farayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu ay u sinaadaan warbaahinta dowladda ee kala duwan iyo baahinta wararka muddada ololaha doorashooyinka inagu soo foolka leh. Sidoo kale waxaan farayaa, baa lagu yidhi wareegtadan, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in loo sinaado isticmaalka fagaarayaasha ololaha muddada ololaha doorashooyinka, islamarkaana la sugo ammaanka shacabka iyo mas-uuliyiinta asxaabta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee ku sugan fagaarayaasha ololaha. Wareegtada labaad ee madaxweynaha Somaliland isla xalay soo saaray waxaa lagu socodsiiyey wasiirada iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan, iyada oo lagu sheegay ka reebbanaanta adeegsiga hantida danta guud shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Sida aad la wada socotaan, waxaa dalka ku soo foolle doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka Somaliland ee qorshaysan 13-ka bisha Noofembar. Sidaa darteed, anigoo cuskanaya qodobka 101aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, waxaa reeban in hantideeda danta guud ee qaranka nooc kasta oo ay tahayba loo adeegsado ololaha doorashooyinka inagu soo fool kale. Sidoo kale waxaa reeban in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ku lug yeeshaan kana qayb galaan ololaha doorashooyinka. Cid kasta oo baalmartana awaamiirtaasi waxaa la farayaa, baa lagu yidhi qoraalkaasi, mas-uuliyiinta u xil saaran inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Wareegtada saddexaad ee madaxweynaha Somaliland uu soo saaray xalay ayaa iyadana lagu socodsiiyey golaha wasiirada Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan.
Iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaana lagu yidhi gacansiinta komishanka doorashooyinka. Sidaad la socotaan, waxaa ku soo foolle Somaliland doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ee qorshaysan 13-ka bisha Noofembar. Sidaa darteed, idinkoo gudanaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan, waxaan idin farayaa inaad gacan ku siisaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland gudashada waajibaadkooda qaran ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka, idinkoo raacaya shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaana si gaar ah loo faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay komishanka doorashooyinka qaranka ku gacan siiyaan sugidda amniga muddada ay socdaan ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba, maxay ka dhigan yihiin wareegtooyinkan? Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, waa falanqeeye u dhuun daloola arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ee geeska. Waxaan weydiiyey nuxurka ay xambaarsan yihiin wareegtooyinkani.
Horta wareegtooyinkani waxay adkaynayaan amba taageerayaan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Dhammaantood waxay ka soo baxeen xukuumadda amba madaxweynaha ahna isla markaa musharax. Waa wax lagu farxo runtii, waana tusaale fiican. Had iyo goor xusbiyada mucaaradkii waxay tuhumaan dowladda amba musharaxa dowladda ka socda inuu amba hanti ku takrifalayo, amba warbaahinta uu ka badsado kuwa kale, ama shaqaalaha qaarkood indhaha laga qarsado kuwa muxaafidka ah. Yani waa waxa lagu tuhumo had iyo goor xukuumadda iyo xusbiga xaakimka ah ee tartamaya. Marka waxay ku tusaysaa in dowladdii ay ka soo baxday wareegtooyin taageeraya dimuqraadiyadda iyo in loo sinaado imkaaniyadda dalka oo dhan, amba ha ahaado hanti amba warbaahin amba ha noqoto muxuu ahaayey inaanay dad dowladda u shaqeeya aanay ku milmin xafiisadii. Marka anu waxaan qabaa waa tusaale fiican oo lagu ammaani karo madaxweynaha, muxuu ahaayey dimuqraadiyaddiina qayb weyn ka qaadanaysa, mucaaridkana qalbiga u qaboojinaysa iyo waxay tuunsanaayeen.
Ma ka mid noqonaysaa tiirar ka mida hufnaanta doorashada?
Dabcan, haa, hufnaanta doorashada waa ka mid. Weliba waxay noqonayaan rukumo waaweyn oo hufnaantaasi laguna dayan karo. Weliba waxaan jecelahay xusbiyada mucaaridkana inay sidaasoo kale ay u sameeyaan dimuqraadiyadda dhinacooda, sidii aynu arrinku si hufan inoogu qabsoomi laha.
Geesta kale, waxaa maanta guud ahaanba Somaliland ka bilaabmay ololaha doorashooyinka madaxtinimada iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland, iyadoo maanta urur siyaasadeedka Barwaaqo oo u lahaa tartanka ololaha doorashadu uu maanta bilaabay. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa inala socodsiinaya islamarkaana soo diyaariyay Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii dambe madaxda Soomaalida uga socday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena intii uu socday waxaa shirka ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in madaxda ay dib isugu soo noqon doonaan 26-ka bishan. Dhinaca kale, waxaa socda dadaal ay Qaramada Midoobay qeyb ka tahay oo la doonayo in madaxda shirkan ka maqan loogu qanciyo inay ku biiraan. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariyaha VOA-da Saynab Abukar.
Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu shaaciyey in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee maalmahan hakadka ku jiray in madaxda ay dib isugu soo laaban doonaan 26-ka bishan si loosii ambaqaado.